Taniyo banaanbixi weynaa ee ka dhacay Koonfur Afrika isbuucan, waxaad moodaa in xoogga la saaray ganacsiyada ay leeyihiin ajaanibta sida Soomaalida iyo Itoobiyaanka oo islamarkaas guryahooda lagala baxay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Warka, ayaan ku falanqeyn doonaa sacbel warbixintan. Ayadoo ay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo sanadkanba ay wajahayaan muhaajiriinta ku nool dalka Koonfur Afrika, islamarkaana aysan jirin wax dowladda oo halkaasi bartilmaameed ka dhiganayo muhaajiriinta, balse ay jiraan dad dowladdu ay baritaareysa iyo mucaaradyada ka jira dalka Koonfur Afrika, ayaa haddana waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu dhibka uu sii badanayo, islamarkaana ay dhibaatooyinkan wehel u noqdeen muhaajiriin badan oo Soomaali iyo Etoobiyaan, walow dadka kalena ay la qabaan. Maalmihii ugu dambeeyay waxaad moodaa in dukaamo ay leeyihiin dad ajaanibi oo Soomaaliya oo Etoobiyaan iskugu jiro dukaamadooda in laga bixiyo, islamarkaana la leeyahay wax aad leedihiin male, intaasaa kariyar bixinayseen, hantida ay wax dhan ka taga furaha ku wareejiya cidda guriga iskale. Arrimahan ayaa waxaa abaabulaya milkiilayaasha guryaha iskale oo fursad ka dhex arkay inay dukaamadaasi qaadan karaan. Dabcan waxyaabihii ugu waaweynaa oo dhac waxaa ka mid ah isbuucaani oo warbaahinta dalku ay aad ku soo xiganaysa nin Etoobiyaana oo hantidiisii xoog looga dhex bixinayo, furaha iska wareeji laleeyahay, asagana aada u calaacalayo, caloolxumo aada u daran, islamarkaana wax u diirnaxa aysan jirin oo gurigiisii laga dhex bixiyey, asagiina la xiray.
Ali.
Yeah, I'm red.
Ali.
I'm red. I'm not wrong.
So Open the door.
Ali. You You
Ali. Open the door. Open, open, Baba. The owner wants you out.
Ali.
Open and out.
Ali.
Ali.
You don't have the key.
Ali.
You don't
Come. Stand up. Stand up.
Ali.
Stand up.
Ekhaya.
Ukujwayela kabi. Ukhalelani uyatetema? Asibenzanga lutho, uyatetema, akavule la. Hawu, ujwayela kabi.
Sidoo kale arrintan waxaa la qabo dabcan Soomaalida oo xaafadihii Soomaalida ee Johannesburg iyo Cape Town ku yaalla ayagana ayaantan aad muddo aad inay u dhibtoonayaan, islamarkaana ay wajahayaan banaanbaxyo, ganacsiyadoodii xoog lagu qaato iyo xiritaan dhanka maamulka ama dowladda ay kala kulmayaan. Dabcan dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa wajahaysay xaafadda Bellville oo Soomaalidu ay ku ganacsato, ku taalla magaalada Cape Town ee gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Afrika, halkaasoo islamarkaana Soomaali aada u badan ay ganacsiga ku leedahay, hanti badan ay ku leedahay. Maalmahan aad moodo in uu xayiraad galay isku socodkii ganacsigooda, islamarkaana aad moodo mar inuu boolis imaanayo, mar military imaanayo, marna uu imaanayo dabcan dadkii mudaharaadayay. Maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey oo maanta muuqaalada kasoo baxayay magaaladaasi ama xaafadaas waxaa ka mid ah. Kale dadkan ayaa mar walba waxay ku qaylinayaan dalkeena nooga baxa, ganacsiyadan ka taga, idinka malidiin, waxaan South Africa ugu timaadeen, ayagoo mararka qaar inkastoo aysan awoodin, haddii awoodi karaan inay xoog ku qaataan isku dayaya sida meelaha gobolada kale ay dalka ku wadaan. Inkastoo gobolkan uu ka duwan yahay gobolada kale ee Koonfur Afrika marka laga hadla habdowliga iyo dowladaha dalka iyo xeerarka amniga ee gobolkani ka jira, haddana waxaad moodaa in kacdoon cusub oo culus ay wajahayaan markaan dadka ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Soomaali badan ayaa aaminsaneed dhankan waa uu ka fududaan karaa culayska ka jira gobolada kale, laakiin hadda waxaad moodaa in gobolkan Cape Town uu noqonayo mid kamid a culeysyada ugu waaweyn ay wajahayaan ajaanibta ku nool dalka Koonfur Afrika. Maanta waxaa soo buux dhaafiyey islamarkaana ammaanka halkaasi sugayay waaxaha amniga oo booliska uu ka mid yahay, oo la-aantooda days ahayn qeybo badan oo kamid ah magaalada lagu kala tegi lahaa, islamarkaana la qaadan lahaa waxa yaallo. Muuqaaladii kasoo baxayna waxaa ka mid ah.
Arrimahan waxay kusoo beegmayaan ayagoo Soomaalida cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, islamarkaana aysan jirin dowlad ama safaarad dalkan ku taallo u doodeyso, hantidoodan u difaacayso. Walow Soomaalida inta badan community ay leeyihiin, haddana marka tabarta ay u dayriso wax walba waxay ka mid yihiin communitiyada ugu jilcan ee dalkan Koonfur Afrika, islamarkaana nooc walba wax looga qaadan karo. Isbuucan ay ahayd markii koox caasiley iyo dumar wada socda ay isku dayeen inay dumar Soomaaliyeed ee ka shaqaysto qeybaha xaafadda Soomaalida ee Bellville ay isku dayeen inay hantidooda xoog ku qaataan, balse markii dambe ay ku qasbeen inay xiraan, halka qaarna ay ka qaataan. Waxaa la sheegayaa inay markii dambe la yimaadeen in ugu yaraan 3000 oo laaluusha ay dhiibaan si ganacsigooda dib ay u furtaan, taasoo sharciga Koonfur Afrika ka dhigaysa dembi kale. Ma jira Soomaali isku soo baxday oo arrintaas ka dhiidhisay, islamarkaana sharciga la tiigsatay si dadkaasi loo soo qabto ama looskaga dhiciyo. Sidoo kale Soomaalida ayaa inta badan waxay sameysaa marka arrimahan oo kale ay yimaadaan in gebi ahaanba isha ay ka fiirsadaan inta ay xaaladdu kasii darayso. Dabcan waxaa la sheegaya in halkaas ay kusoo dhexdhuumanayaan kooxa kamid a kooxaha qaata leejooyinka, kuwaasoo raba in halkaasi lacag ay kusoo sharciyaan, muddooyinkii ugu dambeeyeyna soo gaaraya. Sidoo kale arrimaha layaab kale waxaa kamid a arrintan waxaa ka faa'iideysanaya kooxa kamid e kuwa hubsanaya magaca sharciga, islamarkaana ganacsatada Soomaalida bartilmaameedsanaya, ayagana wax alla waxa ay rabeen ay ka qaataan, taasoo oo ay sii dheer tahay inay jiraan weli kacdoonadani oo la fili kara in xilli walba ama isbuuci maalin kamida ay magaalada Bellville tagaan oo wax walba ay ka sameyn karaan. Dabcan tabinteena intaas kusoo gabagabeyneyna, waxay kasoo kordhan waa arki doonaa, balse tabintan waxaan ku eegnay waxaa ka socda xaafadaha Soomaalida ay ku ganacsata ee dalka Koonfur Afrika oo gebi ahaanba isku mid ah oo mid mid kali ka fudud ka fiican aysan jirin. Dabcan waxay soo kordhana dabino kale ayaan ku fiiri doonaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.